Guddida dhismaha biriishka Shiraaqle ayaa saaka olole qaadhaan ururin ah ku qaaday magaalada Hargeysa. Biriishkan oo kala qaybiyey degmooyinka Maxamed Mooge iyo Macalin Haruun, ahna mid naf iyo maalba galaaftay, ayay guddida dhismaha biriishku kaadhan ay ku daabacan yihiin akoonada qaadhaan ururinta ee biriishka waxay u qaybiyeen dadweynaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka Maxamed Mooge iyo Macalin Haruun. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay kaadh qaybinta ayaa dadweynaha ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha biriishkan.
Waxaan olole ballaaran kaga jirnaa suuqa weyn ee Hargeysa, gaar ahaan saldhigga New Hargeysa ee rugta kutubta. Waxaan shacabka Somaliland oo dhammaystiran leeyahay, biriishkaa Shiraaqle waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Walaalayaal, aynu badbaadino naf iyo maalba. Hawshaa biriishka aynu waxa weeye wada dhaqaaqno.
Ardaygaa ugu yaroo 500 oo shilin hadduu ku diro saadka amba uu ku diro meelaha lagu talagalay oo lagu uruurinayo, waa sadaqo jaariya. Markaa ka qayb qaataan leenay.